Subaxnimadii baad la hadashay waan ku isu imananaa caawa xilligaas.
Hoo, lacagta baan ugu jecelahay inay igu tiraahdo inani intaasoo lacagan hayaa hoo.
Laa ilaaha kii
War lacag ma aadan u kala tagay, lacag mid lacaga ma sito, mobil ma sito, war waxba ma sidataan ku nidha sug, annaga qaybta lacagta iyo qaybta kaleba kaa soo xidhanay oo aanu ku nidhi.
Waaya.
Inantaas saakaad la ballantay.
Haye.
Subaxdii inantii way baxday, huruud iyo qasil bay sidaa isku tiri, timir bay sidaa isugu radis, galabnimadii bay shaawar sidaa u gashay, timihii baa loo roor, timihii bay duhurkii roori maysa.
Timirta waa la cunaa dee, timirta miyaa la dhex macnaha si iskugu radisay?
Waar waa la isku dagcaayo, waa dagacay, dhegeyso.
Haye haye.
Waxaa yaroo huruud iyo timir iyo alaab iyo qasil inta laysugu daray sidaa lagu yiri gebigeediiba oo gebigeeduba waxaa weeye. Dabeetana inta 4tii galabnimo baad la geliyey, 7dii laga soo saaray wixii aad moodeed carabiyad hadda hooyadeed ka dhalatay, oo dabeetana inta halkan la qabtay sidaa alaab iyo alaab lagu yidhi dhanac, oo timihii oo aad moodid sayn fardood dhinac walba sidaa looga soo daayey, oo loo soo xidhay labiskii dunida ugu quruxda badnaa.
Annagoo dhan baad naga waalaysaa, naga daawaalida.
Su'aasha soo koobtay, Sultan.
Diricii hooyadeed kuushaartoy. Warna dhegayso, war nin baa wax ka xidhayaa oo sidaa u tallaabsanaysa sida gorgortka, dhac dhac dhac, xitaa ifan gaadhigii soo qaaday barta kula ballansanayd intuu sidaa u dhigay aan boodh arag oo cidhibta marba saa dhulka marka sidaa lugta saa u qaato jac, meesha sidaa cidhibta u dhigaysa ay odhanaysa qurub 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 qurub, oo intaad sidaa u eegtay Wariyaa aad isma dhaqaajin kari weyday oo bayd kugu dhegay.
Isagii baaba qurub.
Tahay, su'aasha soo koob, Amiirniyo.
Oo soo kobay ay inta saa laabta kuu gelisay, waxay dhigtaa kugu sheegtay ereyga ugu jeclaan lahayd inanta sidaas noo sheeg.
Inay igu tiraahdo hoo, hoo ayaan ugu jeclaan lahaa, hoo.
Maxay hoo dee?
Wuxuu doona ha noqdee hoo. Dee wuxuu doona hoo un baan ugu jecelay inaan maqlo.
Dee hoo maxay dee? Dee hoo maxaya dee?
Dee wuxuu doona ha noqdee, laakiin hoo baan ugu jecelay. Hoo waa kane hoo.
War xabiibina kan sariirta ugu jeclaan lahaa ee ka gudub.
Ahaa sheekada uu kuu dul maray.
May taa kuma dhici kartid, awoodu ma lihid taa, waayo waa gabadh aad ogtahay inaad waxaa kula dhac Dee waa gabadh aad ogtahayba inaanad kula dhacayn ee waxay dhigtaa kugu sheegto maxaad ugu sheeg
Hoo baan ugu jecelay. Doona haade. Nin weyn baan ahay, nin weyn baan ahay, anigu waxba sii faahfaahi maaye.
War ereyga kulama iyaduna kugu
Bal
No, ereyga Ereyga iyadu ku dhihi lahayd baa lagu yidhi.
kulama dhici kartid. Ha ee sariirtayna geeya inuu iscunayo inan aad u quuri kartaba maaha baan.
Ereygaan ugu jecelahay waxa weeye, waayahay markaa eeg hodanay, ereygaan ugu jecelahay inay gabadhi dhahdo xilligaas saacadda uu Amiir sawiray waxa weeye hoo hoo inay igu dhahdo.
Ee maba geyda baan kuri, adiguna umaba quudhid, dhaqanna umaba leba hoo inay ku taa sariirina geeyo hoo naftayda hoo dube maaha.
Xaaladda waxaasi waa xaalad kale.
Adigaaban uba quudhayn, iyana waabay og tahay.
Hadal waxba kama taro markay xaaladdu halkaa marayso, waa xaalad adag weeye, hadal waxba kama taro.
Xaalad aad kuma dhiiran kartidba maaha. Oo awoodda gabadha baad
Inay ii inay ii jebisaan ugu jecelahay.
Maxaa laabtaada kugu haysaa?
Waa saacada hadalku dhuma.
Dhegtaaba afka kaaga haysaa, maxaa iljabis keenay?
Bal hani shiraa ii soo qor, maxaa ugu fiican? Wallahi meesha waa ka car inaan ka carro weeye.
War waan ku jecelahay.
Adkaatay.
War waan ku jeclay, mar anaa kugu idhi adeero waan ku jeclay keliya ma iska tirahayd, ma inta dad
Jecelahay inay ku tiraahdo.
Waan ku jecelahay habeen iyo maalin bay ku tiraahdaa.
Allah laa ilaaha illa Allah.
Adaa Amiir wax kala raadinaya, maxaa odhan lahayd marka?
May idube maaha. Ee hani shiray jooji koolka, hani shiray, hani shiray, allaa hadduu alla yahay jooji. Siciid Xandulow inaader salaan, salaan gobonimo inaader, salaan gobonimo. Hani shiray inaader jooji, jooji koolka, jooji hani shiray.
Oo markaa ma dheg xaaladka u carray wallahi.
Shaakiro wallaahi baa la iska yeelay.
U baxsaday. U baxsaday.
Noofaga tax.
Waad eriday.
May wallaahi bilaahi isagaa car adaa su'aalaha bilaabay, awoodeedana ma lihid Shaakiro.
Lacagna ninkii fiiri lacagna ka diiday.
Anigaba saasaan u gariirayay markuu i weydiinayay.
Lacagna ka diiday, ina keen baalkiina ka diiday, dhan walba ka diiday, seed rabtaa marka waaya?
Because wax ka weyn baa yaalla, wax ka weyn baa yaalla.
Waa xaalada naga waaweyn buu ka hadlaya Amiir. Weli weli halkaa maanaan gaadhin walaal. Aa weli dhagaha weli dareej.
Korneyl.
Wareedha Cornelow walaal iswaaqi aan ku dubay, isqaawi aan ku dubay. Markii horeba magacaagu xumaaba iska siiba waaye.
Noo sii wada Amiir, su-aalaha noo sii wada.
Waar Walaalo waxaan
Waaye, ii kaadiye.
Qabtee.
Waxaa uma ogoli inuu ka jawaabo. Dee hanish oo adiga marka adigana ayaa kaa badbaadinaya su-aalaha Hanishray, adiga laftaada ayaa kaa badbaadinaya. Mid badbaadaysa iyada ma moodaa? Waxaa uma ogoli bay kule.
Oo baroon lama weydiinayo, baroon ma weydiinayo.
Waanu soo socdaa ide Shaakir baana weli kala dhammaanin.
Shaakir wuu baxsaday dee.
Waaye, baron baan weydiinaya. Baronow, su-aasha koobaad, nolosha halkee doonaysaa inaad gaadho adigu shaksiyan aad ku haminaysaa hamigaagu?
Ganacsadaha ugu weyn Soomaalida.
Ganacsadaha ugu weyn. Waay, su-aasha kalean ku weydiinayo waxay tahay, dumarka dunida saaran haddii lagu dhahdo dooro, gabadhaa dooran lahayd iyo waxaad ku dooran lahayd iyo noocay u egto?
Horaaban u doortay, waa xaaskayga.
Ha, adigu xaaslaatay, waa runta, waa boqoradaada. Waaye, saacaddan iminkaanu joogno maxaad dunida ugu jeclaan lahayd inay indhahaagu arkaan oo lagu hor keeno saacaddan oo lagu dhahdo maxaad adduunka dalbanaysaa, hal daqiiqo gudahood aad ku heli kartaa, aad arki kartaa, indhahaaguna u buseeleen? Adkaat talo maxaa la dooran doona? Igu deg deg maaha su-aashani.
Kol baa soo galay. Waa iska easy, waa iska easy. Maya, waa iska easy. Maya, kol baa soo galay, waa iska easy iyaduna waa isla xaaskayga hadda iga fogaan jeclaan lahaa waxa indhahaygu ay qabtaan hadda lay hor keeno. Taasna waa easy, su-aalahaas waa easy, hore usii.
Hooyadaa maa doorateen, aabbaha maa doorateen, waa xaaskaaga.
Xaaskaygaan ku yidhi.
Waay, dhigtaadu waxay nacabtay, ay ugu nacabtay waa maxay inay maqasho?
Wax dhegtayda ay maqasho oo ay ugu neceb tahay saacaddan hadda la joogo waa Laascaano Somaliland baa dib ugu noqotay oo qabsatay.
Way isla halkaasaan su-aalkaasi weydiinayaa, isug hodana ii kadi, isla halkaasaan su-aalkaasi weydiinayaaye. Laascaanood Somaliland waa ku sugantahay, ciidankana waa ku sugayay, waana joogaay. Ciidan ka baxay Laascaanood oo bannaan jooga oo Laascaanood ka baxayo lagu soo celinaya miyaad ka hadlaysaa, mise ciidankii hore joogay ayaad adigu bannaan ka dhigaysa? Jawaabta ka jawaab.
Laakiin su-aaluhu dee walaalo waxaan su-aalo furan ma ahayn, su-aalo qabiil ma ahaynba.
Ama isagaa galay, waa meeshu bugto u socdaan garanaya.
Wuu ka aamusay wiilka su-aasha malaha.
May khadkaa ka xun, halkan baan ka arkaya.
Haa, khadkaa ka xun.
Faatima.
Bay soo gelgelayuu lahaa.
Soo dhow. Waayey, horta Laascaanood waa Somaliland.
Waa run, way tahay.
Su-aashaana anaa kaaga jawaabaya. Laascaanood waxay ka mid tahay magaalooyinkii markii saaqa la xasuuqayay daaroodnimada loogu dhawaaqay ayay ka mid ahay. Gobol may hayn. 1984 baa la magacaabay oo degmo loo magacaabay. Waa markii gobollada waqooyi xasuuqa ba'an ee halaaga ay uu ka socday. Maalintii la doonayay in la burburiyo oo magaalada la baabi'iyo oo dalka la qabtay 1991, labadii nin ee gobolka badbaadiyey waa Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Maxamuud Aadan. Dhulbaanta maalintaa qorina may haysanin, xabadna may haysanin, iyagaaba dhibaato qabay. Laakiin nimankii ku dhaartay niman abar jeclaa bay ahaayeen.
30 sano ka bacdi.
Waa reedha, ninkuu degay badela jin la hadli mayside.
May, hadalkiisumbaan dhamaynaya 30 sano.